Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore amniga Jubbaland, loo magacaabay xil muhiim ah, kaas oo caqabad ku noqonaya hoggaanka maamulka Jubbaland Axmedoobe, isla markaana uu qaabeyn doono iskuna dabridi doono dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo. Tallaabadan waxay qayb ka tahay iska horimaadka dowladda dhexe ee Jubbaland iyo arrinta ay Villa Soomaaliya ku doonaysa inay si buuxda gacanta ugu dhigto dhammaan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo ka hor inta uusan si rasmi ah gacanta ugu dhigin hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe oo maalmahanba qorsheynayay isku dabaridka howlgallo uu ku doonayay isku ballaarinta deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad kala duwan oo la xiriira xilka dhanka ammaanka la xiriira ee Villa Soomaaliya ee qorsheynaysa dhowaan in loo egmado wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ninkan oo deegaanka saameyn weyn ku leh islamarkaana hore dagaal ula galay maamulka Jubbaland ayaan xogta ku faaqidi doonaa. Inta aanan gudagelin daawada faahfaahinta macluumaadkaas oo dhammaystiran, kusoo biir boggeennan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn u qorsheynaysa inay si buuxda gacanta ugu dhigto dhammaan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo. Tallaabadaas iyadoo ka duuleysa ayaa miiska lasoo saaray warqada qoraal ah oo la filaya dhowaan inay soo baxdo, islamarkaana taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo lagu magacaabayo Cabdirashiid Janan. Ninkan ayaa si weyn lagu xasuustaa laba mar oo marna Jubbaland uu ka hor yimid, mar kalena uu ka hor yimid dowladdii federaalka ah ee Soomaaliya xilligii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu ka mid yahay xubnaha sida weyn xilligan uga soo horjeeda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo xukunkiisa, waxaana uu saameyn ballaaran ku leeyahay gobolka Gedo marka loo eego siyaasiyiinta halkaasi ku abtirsada oo isagu uu ka mid yahay. Ninkan ayaa lagu wadaa toddobaadkan dhammaadkiisa in loo magacaabo taliyaha hay'addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u qaabilsan gobolka Gedo, islamarkaana uu ka shaqeeyo isku dabridka dhammaan ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya ku sugan magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gedo. Tallaabadan dowladdu ay qaadayso waxay kaga hor imaaneysaa ama ay tahay inay kaga sii gaashaamato xogaha la helay iyo macluumaadka daha ka rogaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu qorsheynayo arrinta ku saabsan qorshaha ciidamadiisa isku daburiday ee uu ku ballaarinayo deegaanada gacantiisa ku jira ee gobolka Gedo. Garbaharey, Beled Xaawo, Baardheere iyo meelo kale ayaa ka mid ah kuwa dowladda gacanteeda ku jira, halka Doolow iyo sidoo kaleeto degmooyin kale oo Ceelwaaq ay qayb ka tahana ay ka taliyaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeto midda Kenya ayuu taageero ka haystaa hogaamiyaha Jubbaland oo doonaya inuu si buuxda gobolka gacantiisa u keeno. Sidoo kaleeto waxa uu hore u magacaabay guddoomiye gobolkaasi Gedo u qaabilsanaanaya maamulkiisa, halka guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay Cabdulaahi Shimbirna uu horey digniin ugu diray saraakiisha ciidamada Itoobiya ku sugan magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gedo, islamarkaana loo sheegay inay muhiim tahay inay la shaqeeyaan dowladda dhexe iyo mas'uuliyiinta ay ku kalsoon tahay. Cabdirashiid Janan waa nin loo arko inuu wax badan ka bedeli karo xiisadda siyaasadeed ee labada dhinac u dhexeysa, waa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, marka loo fiiriyo saameynta uu ku leeyahay deegaanada gobolka Gedo iyo quwadda uu ku leeyahay marka la eego arrimaha ciidamada. Sidoo kalena waa nin ku xeeldheer arrimaha ammaanka iyo dagaalada intaba, umanasa badna in laga soo dhex heli doono deegaanada gobolka Gedo shakhsi ka hor imaada Cabdirashiid Janan. Waxaa ku sugan Doolo uu dhowr jeerna hore u tegay wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal iyo sidoo kaleeto Maxamuud Siyaadan, ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland, oo labadaba ku hayba Cabdirashiid Janan, inkasta oo ninkan la aaminsan yahay inuu ka saameyn badan yahay mar haddii uu kaashada Fartaag oo ah wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ahna ninka magacaabaya, iyo sidoo kaleeto waa waxaa magacaabaya taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, oo labadaba hoos taga wasaaradda amniga oo uu hogaamiyey Fartaag. Ninkan waa Janan, waxa wax badan ka bedeli karaa xiisadda, si weyn ayaana isha lagu hayaa magacaabistiisa ku aadan taliyaha NISA ee gobolka Gedo.